Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidanka macawislaydu ha dagaalanto, macawislayda Habar Jeclay noqoto. Dee keen macawislaydii Sacad Muuse oo tii Arab keen oo keen tii Samaroon keen. Somaliland hadday macawislay noqonayso aan ciidanba jirin, Habar Jeclaan macawislay ka dhigayaa. Inamada yareera qiiraysana Facebook go adeer, anaa taa diiday, odaygiinnii baana. Maanta waxaan wada hadlay nin saaxiibkaya oo Subeera wada. Wuxuu leeyahay haddaan Samaroon waxeedii halkaa la dhigin, dalku waa burburaya, waa isdilaynaa. In badan baa waxaan ka hadlaya, war nimankan Harti waynu isdilaynaa, waxooda hala siiyo. Isaga kaa xigaa u daran. Waar adeer, marka kani kuu daran yahay, kaygani mafataatiirba ya. Wuxuu leeyahay saddexda kursi ee musharaxiinta mid aan u banayno. Dee u banay, adaa ka dhergee oo Muuse Biixi ka fadhiisa. Warkan hadda dhacay ee Buqdharkayn, ana Habar Yoonis marka laydalu in adeerkay han ogolahay inuu yidhahdo dhexdhexaad baan ahay oo anaa bisha cas noqonayo heshiisiinayo Habar Jeclo Dhulbaante. Habar Jeclo Dhulbaante cidina ma heshiisiyo. Habar Jeclo hadday laleeyahay derbi Isaaq baa tihiine dagaalka gala, ma gelaysaan baan leeyahay. Ama taydaa guulaysanayso saxa, ama ciddii haddii alaba leeyahay dagaalka abaabulaysa baa guulaysan doonta. Anigu dariiqaygu waa dariiqaa weeye, waa dariiq nabadeed. Waxaan ku adkahay oo bareeraheeda ku leeyahay waan haddeer idiin sheegaya inaan ka shaqaynayo nabad baan ka shaqaynaya. Dowladii bayna fashiya adoo shacab oo xisbi hogaaminaya tuuta kaama rabnay, caqli baan kaa rabnaa inaad dhaliisho nimanka xukunka fashiliyey, Somaliland kala diray. Somaliland waxay u baahan tahay dhiig cusub oo isu ururiya. Ciidankii Maxamed Kaahin iyo Muuse, labadaasi waa labada dalka qarib. Midna waa in adeerkay, midna waa saaxiibkay oo in adeerkay isna.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Waxaan doonaya inaan dareenkaygana idinla wadaago, kiina idinla wadaago. Oday adeerkayo Axmed Waraabe la odhan jiro, reerkayga ninka ugu fiicnaa ah ba markuu dadku ka fikira duwanaadaa, markaasaa leedahay, war saad wax leedahay? Dee adeer, madaxweyne kuma odayaal buu yidhi. Anugu kaygaan ku hadlayaa buu yidhi. Anigu marka hore qulubta dadka ma raalligeliya, horta taydaan raalligeliya. Haddaanan qulubtayda colaad ku qanacsanayn oo nabadgelye ku qanac darro ku qanacsanayn, waad arkayseen halganka Somaliland ku jirta ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ilmaadeeraday ay hormuudka ka ahaayeen, waan diiday. War Dhulbahante waxbaynu wada lahayn, war ninaa wax wada leedin oo kule adeer saami qaybsigaygiisii, hadday Boorama tahay iyo hadday Harti tahay, anigu waxaan qabaa in la siiyo. Midna waan idiin sheegaya, abtiyaday runtaan u sheega. Dad badan waxay leeyihin, maxaad abtigaa u leedahay? War ninkaan isagoo hooya dhalin oo aan abti lahayn iyo hadda anigu waan ku faanaa abtiyaday, waan ku faanaa, waana ku faanaya. Anigu mana noqonayo nin riximka gooya. Hada rasuulku wuxuu yihi, hada maqaamul caayidi bika min alqadiica. Riximku qiyaamuhu istaagaya, wuxuu odhanayaa, hada maqaamul caayidi bika min alqadiica. Ilaahay ow, ninkii ijara baan kaa magan galay buu yidhi. Wuxuu yidhi, raalli ma ka tahay ninkii ku gooyana inaan gooyo, ninkii xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo? War abtigay haddaan ammaan ka waayo, nabad ka waayo, guriga igu soo doonto, dee waan isdifaacaya, laakiin riximka goyn maayo. Ya markaan idhahdo war abti iga joog, iga joog, dagaalkaaga ma rabo, nabadgelyaan rabaa, dadkayga aan kula taliyo, uu abtigay ku joogsan waayo, anigu fule ma noqonaya, dee waan isdifaacaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, war aniga cimaamadaydu waxa weeyaan inay dhiigga baajiso, inay baajiso haddii aan laba leeyahay dhiigga abtiyaday, dhiigga tolkay, intaba inay baajiso. Nimankay waxna waan idiin sheegaya caawa, waxgaradkii qoladan Garxajisa tolkayna kala joogtayna si miisaan lay ku yimaadeen, waan u mahadnaqayaa. Dareenkayga ay ogyihiin inaanan ka fogeyn. Kelmado baashaa kelmad soo qaatay oo baruuryaha oo kelmaddaasna kelmad baa keentay, laakiin way igu ciqaabeen oo waa layga jaray. Dagaalkii Ceelafweyn ka socdo o dhan oo aad ogeyday anaan maalin nabad waxaan ka shaqey Garxajis oo dhan intay soo fadhiistay baa buur madow waa wada. Kelmadaasaa laygu ciqaabayay, dhiig baa faraha lay geliyay aanan weligay gelin oo ka shaqey, weligay colaad kamaan shaqeyn. Waxa weeyaan laygama roonaan, horta waa layga aarsaday, laakiin waxaan ogaaday waddadan in waddan lagu sii socon kara aanay ahayn. Waxaan idiin sheegayaa horta jeegaanta, jeegaan baa ka horreysay. Jeegaantii hore aanu Cabdiraxmaan ku doorannay 94 qof oo ergadii Habar Jeclo ka mid ah baanu go'aan ku qaadanay ninkii naga baydhay in la dilo oo Cabdiraxmaan aan siinaanu nidhi. Cabdiraxmaan Tuur, nin Jaaca Saalax la odhan jiray, Midhiq la odhan jiro, Maxamed Xaashi Cilmi u codaynayo markaa la socday ayaa laba xoog waaweyn baa loo qaybiyo. Ninkuna siyaasi buu ahaa oo la yidhi hadduu farta meel kale u taago. Marka fartii Cabdiraxmaan Tuur buu u taagay. Qoladii la socotay baa waarka agtubay, war fartu fartaydii maa, waa tii Habar Jeclada. Anigu xorriyad kumaan taagin. Horta marxaladaana qolada Garxajis waxaan leeyahay waan soo marrayoo sheegaanta hore way jirtay. Sheegaanta hore aynu kursiga ku fullay sanadba bahashu may jirinoo dowladnimadiiba wayna ka xumaatayoo oo bal niman ilbaxa oo bahasha wadi kara aan u dhiibna baanu ku nidhi. Roolkii baa dheeraaday, waxay ahayd roolkii baa dheeraaday. Waxaan leeyahay laba arrin labadaba. Somaliland ishaysata, war Isaaq ma tegin xadka, ma tegin. Daahir Riyaale Kaahin baa geeyey dadka xag, xikmad buu ku geeyey iyo siyaasad. Maalin dhaweyd baan Dhakool la hadlaya, waxaan labada docood wixii ka dhintaa adiga iyo Xaabsade iyo abtigay Allah u naxariistay Cali Sudille iyo raggiinaasa ka mid ah. Dhulbahanta ayaa qoladii Majeerteena joogtay Lascaanood isdileen, iyagaa Daahir Riyaale ku khasbay. Anigu waan la joogay, waan dooday, war weli ma bislow kaadiya baan. Daahir Riyaale saaxiib baanu hayn. Ciidamadii calan baa lagu soo dhaweeyey, waa la dalbaday, waa loo yeedhay. SNM baana haysatay abtiyada iyo sheekadan iyo waa loo yeedhay, raallaa laga ahaa. Dhibaataa dhacday. Silaanya wuxuu gaadhay inuu soo hooyey Xagla Toosiyo oo SSC madax ka ahaa, Cali Khaliifo madax ka ahaa, wax ka tirsigii laga garaabay, power sharing baa laga hadlayay, power sharing baa laga hadlayay. Somaliland maanta burburka ay gashay waxaa geliyey kornaylada 91kiina way geliyeen. Cabdiraxmaan markay ku kaceenay qabaa'il dadka u kala saareen way geliyeen. Maaha siyaasad laga hadli maayo. Nin burburka un garanayaan, dhisidda garanaynaan, cidna tala weydiinayn ayaa Somaliland halkaa gaadhsiiyey. Dhulbaanta in madfac lagu garaaco khalad bay ahayd, anaa idin leh. Ninkii jeceli ha jeclaado. Siyaasaddii Siilaanyo ku waday ee Daahir Riyaale ku waday, raggu ku waday ee Cigaal ku waday, waddadeedii baan ka rabnay. Markaa waxaan idin leeyahay, warnimo yahow, nabadgelyada cid walba waa u dan. Dagaalku hadduu qabaa'il galo, wallaha nina maamulu dhisnaanayn, waa laysku baaba'aya, nin cararayaana ma jirto. Anugu abtiyaday maantidhooda waxaan ku war ilmaadareyaal ama SNM dhahaad ama Somaliland dhahaad ama Isaaq ama Habar Jecla ahaadee, waa biciid daale, haddaba naga hadha baan ku yidhi. Biciidku haddaad ka hadhi weydo wuu ku dilayaa baan. Meel loo irkadaa ma jirto oo maanta loo cararaa. Anigu waxaan leeyahay nabadgelya ayna deeqda. Waxsaan idiin sheegaya, anugu boqor Afrikaana, hase haasee meesha layga soo cimaamaday waa Habar Jeclo. Deedna Isaaq baan metelaa, deedna Dir baan metelaa, deedna Irir baan metelaa, deedna Soomaali baan metelaa, deedna Afrikaankaanba sheegtaa. Maalinba luqadee baan ku hadlaya, dadkana waan kala celiyaa, waanu garnaqaa. Ninkaa hadlaya magacii igu celi, marmar baan laqaaya mayba. Arrin qosol badan baan idiin sheegaya. Ninkaa Babaargeel baan isku nahay, waana ninka ugu hadal badan ragga halka hadlay. Baargeesha aanu ku wada abtirsanno waa Dhulbahanta, waa Barkad. War sidaa ma tahay? Waa Barkadoo waa reer Bedel, waa reer Gubadle. Aniga hooyaday waxaa dhashay ina Caatiyey Gubadle, isagana ina Cashuur Gubadlaa dhashay. Sidaa ma tahay? Geelina sumadiga tii Barkadka ma leeyahay mise tii Cilmi baa lahu leeyahay? Tii Cilmi baa le ma laha, tii Babaargeel buu leeyahay, sooma? Tii buu leeyahay, reer Gubadluu leeyahay. Anigana geelaygu wuxuu leeyahay sumadaa Barkad buu leeyahay. Hooyaday waa Jaacsiyaad, abtiyadeed geelayga Dhulbahantaa dhacay. Markuu dhacay waanu geel bellay, abtiyadeeday u tagtay. Reer Beder baa geelii u horreeyey soo siiyey, sumadoodii baa tiri geela ha lagu dhigo iyadoo lagu sharfayo. Aniga hadda geelayga aabbaha iska daa, aniga geelaygu sumadii Barkad ku leeyahay. Hawdka markii la tago iyagun baa lala hadlaa, leed war geel sumadiina baa halkan maraya, lamaba taabtaba. Horta dadka aanu sidaa isku nahay, abti baan odhanayaa, caawaan odhanayaa, biraan odhanayaa, gobonimaan ku ogahay. Gobonimadaan ku ogahay waxaa ka mid aan idiin sheegay nima Isaaq ismelihi tolkaayoo afar ninoo kawan iskaga sin lahayn hala badbaadiya, 400 oo nin qabtay hala badbaadiya la iska. War meelay gob ahayn ragga badbaadiye haye ee weli haye ee nabadooda doonaya. Gobonnimo ma tahay ama barkada iska daaya, gobonnimay sameeyeen. Waxaa halkan inoo fadhiya hadda Ina Faysal Cabdi Bootaan baa fadhiya. War Habar Jeclo, nin sarkaalo Habar Jeclo Faysal ka qiimo badan miyaad garanaysaa? Ilmo Tiyootaa fadhiya, saraakiishii reerka weeye. Nabad bay doonayaan in aabbayaashood lagu soo daayo. Nabaddaasaan ka shaqaynaya, iyagan ilmada iyo murugadaba la qaybsanaya. Kuwa kale, qoysaska kale ee dhibku haystaan la qaybsanaya. Kuwa abtiyaday ee jeelasha Hargeysa ku xidhan ee uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax ka mid yahay, ee uu Aargoosta ka mid yahay, iyaguna qoysaskoodii baan iyagana murugada la qaybsanaya. Labada qayboodba waxaan doonayaa inaan nabad ku soo daayo, inaan nabad kaga mid kalena waa idiin sheegaya. War Habar Jecloy, xisaabta dib u baadheeya. Waxaad u baadhaysaa, anigu waan baandheeye, ha khaldamina. War tiriibkaa Garxajis baynu kursiga saaraynaa, ogaada. Shacabka si fiican loo tunteen. 30 sannadood baynu nimanka ciqaabayna, tolna waa ahayn. Burbur bay keentay, maryihii bay dhigteen, maradaynu ku qabanaynaa maanta kursiga. Waa kursigaynu saaraynaa. Cadhadooda iyo hadalkooda iyo waxooda leexleexda ku hadli mayno. Midna waa idiin sheegaa, qodhan iyo xeradan waa ragga ay taladoodu gaadhay hadda qaar ka mid a, ma wada ahae. Habeen dhaweyd waxaa hadlay Caaqil Maxamuud Nuux. Buqdharkayn waxaa loo galay qolo Sacad Yoonisoo carruur iyo reer laga laayay baa intay guureeyeen bay abtiyadoo jaacsiyaada soo dileen oo Buqdharkayn bay kusoo raadgurtay, ilaa waa tolkii ugu dhawaaye. Halkaasay kasoo badgaleen, 6 kilomitr bay isu jiraan. Reer Buqdharkayn waa talagalay oo aan military haysan oo difaac haysan oo dad nabad isaga degan waa lagalo. Aanadii baa loo dilay Sacad Yoonis. Jiif caaqilkii Sacad Yoonis oo saaxiibkay ah, habar wadaagayna Maxamuud Nuux baa intuu hadlay buu yidhi, hadday islaayaan Habar Jeclo iyo huwantu, huwantaanu soo raacaynaa buu yidhi. Eelkan lai dilayba adaa dhigay. Ficnaanta caynkaasa in Isaaq isku dayaa waa ceeb weeyaan. Sugdee in hadda dhegayso, eeg, waa tolkay, waan garawsanahay in lay dilay, waan ka raalli baanahay. Isaaq baan xakamayn kari waayey, isagaa wax soo dilay, in lay dilo waan ogolahay. Laakiin Garxajisi inay yidhahdaan Habar Jeclo mar qura may duulin intii halkaa laga yimi. Somaliland baynu ku wada duulaynay, Isaaq baynu ku wada duulaynay, Isaaq baa raggiisu ku wada dhibanayay, Isaaq baa ku dagaalamayay. Godob Habar Jeclo gaaru qabtaa maaha. Laakiin Dhulbahanta maxay ka qaylinaya Habar Jeclo? Habar Jeclo hadday dagaalkaa jilibka soo dhigto, ay dagaalanto oo aynu isdillo, intaasi waa isku burburaysaa baa laleeyahay. Habar Jeclo dagaalkaa hore way diidanayd, raggii diidanaa ee qaylinaya anaa ka mid ahaa, Garxajsi wuu diidanaa, laakiin labadeennaba ciidamadoona iyo ciidamadeena iyo saraakiisheena way dagaalamayeen, way dhimanayeen. Dagaalkaa shuraakaa lagu ahaa. Warkan hadda dhacay ee Buqdharkayn, ana Habar Yoonis marka laydilu in adeerkayhaan ogolahay inuu yidhahdo dhexdhexaad baan ahay oo anaa bisha cas noqonayo heshiisiinaya Habar Jeclo Dhulbaanta. Habar Jeclo Dhulbaanta cidina ma heshiiso. Aroorta haddaanu iseriinayo, berri haddaanu iseriino, annagaa heshiinayna. Waxaan kaloo arkayay, waxaa hambaliyey oday abtigaya oo afhayeenka cuqaasha Dhulbahanta ah oo la yidhahdo Maxamuud Falaalug, oo odayga weliba Cabdi Maxamuud ah, ayaa intuu hadlay buu maanta uu aada u soo dhaweeyey. Waxaan xasuustay nin oday oo Cabdi Nuur Xidig la odhan jiray oo Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmed ahoo Bacabdalla ah oo daraawiishtii ahaan jiray oo gabya ahaan jiray oo nin aada u qiimo badan ahoo xidid aanu la ahayn oo xidid nala ahaa oo dad iyo dhaleeye aanu ahayn baa maalmo yidhi, waxaan tijaabinayaa Dhulbahanta fudayd baa lagu sheegay inuu sax yahay in kale. Deedna uu intuu tagay buu xadhig qaatu yidhi, war faras laba jiroo kooracadale ayaa arkay. Dhulbahantaha ka uu tagaa wuxuu hadda arba arkaa, maan arage, maan arage, bal hadda qolyahaasaa fadhila si wadi mabuu odhan war faras laba jir koorcadda ma yeelan karo, yaa fuulayba weli lama qaban, waa laba jir, may odhano, may hubsan. War caaqilka dhawaaqay, Habar Jeclo nabad bay qaadatay, Isaaq waxgaradkiisii nabad buu qaatay. Haddaad la boodo war aanadana tanna waxa weeyaan annaga waa naloo dilay, annana waa dagaalanay, iyana way dagaalameen, isku midun baanu nahay. Taana waxaan leeyahay, war Isaaqow, iyo inaan iskhiyaanaynine, colaadana waynu ku jirna, tanna waynu ku jirna. Arrin kale aan doonaya inaan idiin sheego. Maanta waxaan wada hadlay nin saaxiibkaya oo Subeer Awala. Wuxuu leeyahay, haddaan Samaroon waxeedii halkaa la dhigin, dalku waa burburaya, way isdilaynaa. In badan baa waxaan ka hadlaya, war nimankan Harti waynu isdilaynaa, waxooda hala siiyo. Isaga kaa xigaa u daran. Waar adeer, marka kani kuu daran yahay, kaygani mafataatiirba ya. Wuxuu leeyahay saddexda kursi ee musharaxiinta mid aan u banayno. Dee u banay, adaa ka dhergey oo Muuse Biixi ka fadhiisa. Garxajis Waa guulgal oo marayga wallaani ka kacayne, hadday burburayso waa kuwii buurta u galaye. Waar ha Subeera wadoo wada hadloo Muuse Subeera wal madaxweyne ku-xigeenkana qaata, badheerhayga waan dhiibtaa. Somaliland haddaad wanaag la rabtaan soo dumise, baaqiga dabaqabta oo musharaxa siiya Samaroon haddaa wax la doonaysaan. Inkastaa tribka hore sheegaan iyagaa diiday madaxweynaha, anigu iyadoo Habar Jecla tiri cimaamadaanu kaa qaadnaan Daahir Reere la socda bay ku-xigeen soo doonteen. Haddana way ka qaylinayaan oo saami qaybsi bay doonayaan Samaroon. Taasi waa intaa. Intaa waxaan leeyahay, Saaqow, iskhiyaanayn mayne. Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidanka macawislaydu ha dagaalanto, macawislayda Habar Jeclay noqoto. War xadku ma maro Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba iyo Ceelaf Weyn ma maro xadka Somaliland. Rag kuwaasaynu ku ahayn oo Dhulbahantaa soo xidhayay oo aynu wax isku ahayn oo wax wadalahayn siyaasiyan. Dhulbahanta dowladda Soomaaliyeed wax ka dhashay, wax ka qabtay laba nin baa jira kuraasta sare. Mid Cali Khaliif Karaydh buu ahay, reer waqooyi oo dhan baa u codeeyey. Majeerteenna ma siin, Hartina ma siin, waxna ma ogoleen. Adeer, waxa la lahaa wasiirkaaga qaadaa la lahaa, ra-iisul wasaare aynu gaarsiin waa u codaynay. War meelay sax ahayn taariikhda miyaa laga soo sheega? Tiimaan tii dhoweyd u dambaysay ee aqalka sarena abtigay nin Jaac Siyaada oo haddii alaba Koori Cartan Boosa oo Cabdillaahi Tima Cadde la yidhaahdo ayay wuxuu ahaa gacanta midiga Deni. Deni wuxuu yidhi isma sharaxaysid, Ogaadeen baan siinayaa codka, isma sharaxaysid, cod baan ku doonayaa, waxaad yeelaysaa ha issharaxi. Anuu ii yimi abti, wuxuu yidhi codkii waqooyigaan doonayaa, 11 aqalka saraa baan doonaya. 11kii baanu keeno, ninkama leexan, anaa ka dhigay. Cali Khaliifna anaa ka dhigay. Hartina hadday hadda waan arkaya Xamar bay abtiyaday u riixinayaane, wallaahi cod aanan siin inaanay Xamar ka helayn. Anu runtaan u sheega. Waxa kalaan doonayaa inaan idiin sheego, war ciidankii Maxamed Kaahin iyo Muuse, labadaasi waa labada dalka xariir. Midna waa in adeerkay, midna waa saaxiibkay, waa in adeerkay isna. Muusena waa in adeerkay. Markaan la hadlayo maaha reer Samatar iyo haddii laba Siciid Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil, nothing. Habar Jeclo iyo Habar Jeclo Axmed, laba nin iyo saaxiibbaa iyo saaxiibadoodii kale askartooda baa dalka waxyeelay, siyaasad xumadii 91-ka ku celiyey. Halgankii waxay ku soo koobeen ciidankii Habar Jeclo macawisleyda hala noqdaa leeyahy. Dee keen macawislaydii Sacad Muuse oo tii Arab keen oo keen tii Samaroon keen. Somaliland hadday macawisley noqonayso aan ciidanba jirin, Habar Jeclaan macawisley ka dhigayaa. Inamada yaryara qiinaysana Facebook go adeer, anaa taa diiday, odaygiinii baana. Waaryaa waad arkayseen Hiil Harti nin walba halkaa keenay. Cumar Maxamuud wuxuu keenay 60 tignika, Ciise Maxamuud intaa in leeg buu keenay, Dashiishaa keenay, Warsangeli baa keenay, Laylkasaa keenay, Idinfaclaa keenay, reer yar yaraa. War ma ninka dalka aan ku ogaa ee dalka dagaalka geliyey reerka markan reer wada hadallee Sacad Muuse ee aniga ii keenay bariis xayta ahoo dhacay iyo riyo oo yidhi waa ku garab taagnahay dagaal, ma bariiskaa xabadda ridaya? War Habar Jeclay, haddaan nacasiintiin aan ugu nacasmeeyey. Dhulbahanta nabad baan idinka hayaa. Khalad wuu dhacay, khalad Isaaq baa Buqdharkayn loo galay, nin Isaaqaa gaadeeyey, Isaaq baa laynoo guday, isagiina waaba kaa yidhi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana. Habar Jeclooy, Isaaqow, Isaaqow, nabadgelyaan idiin hayaa. Intaas waa luqadeennii hoose ee runtaan saraaxi saraaxigaan wax ku sheego wey. Okay, halkaa markay marayso haddaba waxbaan idiin sheegaya. War Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqow, anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed waanu abtinaya, waa in abtigay, kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanaya, ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anu runta idiin sheegaya, waa abtigay. Halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmadda keliya.
Ha, waxna waan idiin sheegaya, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha Khaatuman nabad bay ku baaqeen. Kuwaasaanu dhegaysanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba kuu yahay, anaan ceebaynayno maagaya, siira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali baa la yaadaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugullaa dhalay, Bahaadan Madoobaa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Waxaa hooyadii ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Cawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeena wuu ka raacay oo ka hidaysanaya, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag neef biyadiidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weligii oomano. Markuu darka istaagay ceel kale loo arooriyo, ka dambe oomano, weligii ceelna aan biyo ka cabin, marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii, suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli, nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdibi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaa laana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasanay waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xooleeyeyna isagu ahaa. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun waa cibar baa layidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooleeyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa metelaya. Saldanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdulle Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kumuu ahaa? Suudi Shabeelo ahaa. Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele laba walaalaba khusuusida ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahaydoo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen khusuusida. Hawiyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shicir buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimi na dilay ee Daraawiishtii aanu meelan dhuxeeday, gaaladii baanu ku noqonay. Waa sax, gaaladii baan soo raacnay, iyagaa gaalada iyagaa wey. Cawka Jabana abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee nagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiishta ahayd bay baana ku galay. Daabtiyada markay Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baanu dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diideen, cid waliba diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali baan hadda ka hadlayay. Awowgii Garaad Cali waa ninka koowaad ee Daraawiishta uu yeedhay na soo dhaweeyey beriga anagu ilaa qoysaskii Daraawiishta baan ahay. Markaanu tagreerka xukunku inuu soconayo yidhi igu wareeji, anigu anaa meeshan boqorka ahay, waan adeer dhaqanka xukun buu yidhi. Ninkii koowaad ee la deldelay, Daraawiish deldelatay 1984, my 1884, 1894, 1894 waa waqti ma 1894. Nin Isaaqa buu ahaa, Qodax baa la odhan jiro, reer Cawl buu ahaa, Muuse Ismaaciil buu ahaa. Historyga waa true history. Nin ogaadana xoolaa u raaci jiray baa Daraawiishta faraskii uu lahaa kala soo xusay, war faraskaysi faraskii ha lee celiyo. Sayidku wuxuu yidhi waa laydin garnaqayaa. War haddaan garnaqayo maxkamaddii baan tegi lahaa Ingiriiska buu yidhi. Waa xijoobay, yidhi waaba gaal ba maxkamaddii gaalada doonay, waa la dilay. Ninkii labaadee la dilay, ninka Daraawiishka abtiga ee Daraawiishka inoo sheeganaya, Garajac Garaad Cali, awowgii Garaad Cali waa la dildilay. Bahar samaa loo diro oo la yidhi colka haysto oo soo dila. Markay u yimaadeen nin buruud badan boo jah badan ba goobay madaxa u saaran inay kaar kugu dhacday burji weyna. Siyaasaddii wuu ka biyo diiday Daraawiishta. Maxamed Siyaad Barre Garaad Cali baa u tegey oo inankiisii laba u awogoha ah. Garaad Calina muddadii Maxamed Siyaad Barre isagaa geeyey, isagaa yidhi ila doorta odaygaa. Markiina Cigaal casilay Maxamed Siyaad Barre isagaa yidhi war waa nin Daarooda oday oo carruur badan korsayda. Ninkii koowaad ee mucaarado ahaa isaga iyo Cabdiqani oo ka dambeeyeyba intuba mucaarad bay ahaayeen. Balligubad bay tageen, Dhulbahantaba waxba may weydiine. Dhulbahantoo dhani wuxuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayo, SNM bay kula soo galeen heshiis halkaa, dowladna way la dhiseen intay halkaa yimaadeen. Dhulbahantana waxba weydiin, wuu ka biyo diiday. Wataan leeyahay waa siyaasad biyo diida. Wuu ka orday, wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuu dhisay. Garaad Cabdiqani wuu ka biyo diiday. Horta ma aha Bahar Same waxaan ka hadlaya hadda, waa saldanada reer Garaad Cali. Hadda Garaad Cali Garaad Jaamac waxaan idiin sheegayaa nabadda ma diidane, waa biyodiidkii. Firdhiye wuu ka soo hor jeeday, nin kalaa musharaxu ahaa, garaadada kaleo dhan baa iska raacay. Waa biyodiidkiioo waa kale Hargeysaan tegaya.
Bal waxaan idiin sheegayaa, Cali Khaliif iyo isagu maalintay Siilaanyo wax la gelayeen, SSC oo dhan, Khaatumo oo dhan, cid lamay tashana, iyagaa heshiiska gaadhay. Mar walba waa deedna ma guulaysto ilaa Dhulbahanta la socon ma guulaysto. Waxaan leeyahay, abti, biyadiidka halkaa ku joojiyo. Maamulkaa Dhulbahanta dhistay ee SSC dhisatay, biyadiidkiisaad waxaas leedahay Isaaqa isku burbureen oo yaanu dhaqaale helno. Maamulkaasi kaad dhisatay maaha, idinma duminaya idinka Isaaqa we. Qoladaas u sheegaya, abtiga naseexan siinaya, siyaasadda biyadiidka halkaa ku jooji baan leeyahay. Oo maantana Dhulbahantee maamulkiisa inaad colaad ku waxyeelayso oo nabad u baahan, waan bareera anugu, hadalkayga waan bareera. Abti, ka joog baan leeyahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu role model baan leeyahay dhaqanka. Waxa reer role model iyo aan ku dayda anigu Suldaan Diiriye, ninkii la odhan jiray, suldaankii guud ee Isaaq ahaa. Waa la caayay, waa la maagay, adkaysan buu lahaa. Wax kastoo laga sheego, wuxuu yidhi Xuseen Xasan oo ninka ugu fiican ahaa baa ku yidhi inantaada was ciidagalaba qoryahay soo gurteen, wax la ninkaa la dilo. Dhowr nin baa isagiina raacay. Wuxuu war inana cimaamadii baa ina raacday iyo caleentii, isna caydii baa raacday, joojiya. Marka aniga haddii lay maago, haddii layla hadlo, Suldaan Diiriya role modelia. Qodobka kale, hadday tahay tanaasulka nabadda, Faarax Suuslaayi ah Burco ninkii walaaleeyey la yidhi, adeer, haddii tol ku toloobayo oo ku nabadgelay, kabaan afka kusoo qaado. Anigu dariiqaygu waa dariiqaa weeye, waa dariiq nabadeed. Waxaan ku adkahay oo bareeraheeda ku leeyahay, waan haddeer idiin sheegaya inaan ka shaqaynayo nabad baan ka shaqaynaya, nabad baan ka shaqaynaya. Laascanood baan ka degayaa, Garow baan ka degayaa, Somaliland baan ka degayaa. Run baan idiin sheegaya, nabad baan ka shaqaynaya. Habar Jeclo hadday laleeyahay derbi Isaaq baa tihiine dagaalka gala, ma gelaysaan baan leeyahay. Ama taydaa guulaysanayso saxa, ama ciddii haddii aan laba leeyahay dagaalka abaabulaysa baa guulaysan doonta. Waxaana sugayaa anigu iyo doorka inta markaan waxu sheego waan sugaa, way soo noqdaana maanta dambe haddaan taadii baa saxahayda. Waxbaan idiin sheegayaa, Kalshaale baan tegey anigu, Sulamadow baan ku idhi, war aasa hadda bahashaa. Maxaa dhacay? Habar Jecladaale dagaalka idin gala, hadhowto markay intaas idinka dhimato idinka aasayo. Rabbi shaahid, Ilahay baa markhaati loo ahaa. Way Habar Jeclaa ka aastay. Waan ka baxay anigu golaha. Gartii baanu isugu nimo. Waxaan ku idhi, war Isaaq iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay, Habar Jecla iyo Dhulbahantaa isku dilay, guddi labada dacood oo islaaxa ka shaqaysa aan saarno. May, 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 Sulamadowya baa loo garnaqayaa baa Dhulbahanta. Dee taanu ma garanayaa ku maantaana baridaan ka jirto, waan iska tegi. War shalayna colaad baa nagu khasbiseen, maantana masulamadooba un baynu ciqaabnaa. Dagaalka waa kaynu ku wadnay, Habar Jeclaa dagaalkii gelisay, war yaynaan ciqaabin baan. Sulamada way garanaysaa nin kale dagaalka galaya maanta, ninka iyo aniga wayna kala garanaysaa. Mid walibana taarikh buu leeyahay. Buqdharkayn way ka garaabeen garaadadii iyo ninka la yidhaahdo Firdhiyaba. Ragguna waa inuu qaataa garowga. Weliba waan saluugay, waxaan ku yidhi, abtiyaal, siday ahayd ya aan idinka sugay inaad uga garowdaan way ahayd, may ahayd, way ahayd. Waxa kalena waan idiin sheegaya, inaan adeer ahay baa mar dhawo istaago, wuxuu yidhi, boqorka xan baa ka fakatay. War horta xan igama fakataba. Anigu qof musliman ah, waxaan haddaan qof la hadlaya, haddaan jamca la hadlayo, isku mid baana. Nin la odhan jiray Warsangeli ah oo qola layado Ogosleba kasi ah oo la odhan jiray Cadami, nin fariid oo aftahama ah, Ilahay ha u naxariisto, baa qolo xoyaro hoos dhigtay isagoo hadlayo, arrin ka hadlayo, dowladdiisii weliba xamanaya. Markaasaa inaanu abtu yahay, abti, markaad hadlayso hadalkaaga iska hub meesha ku dhacayo. Abti buu aniga haddaan qof la hadlayo, haddaan jamac la hadlayo, haddaan gaar ula hadlayo, inta mar hadduu yahay waxay waxaan aaminsanaa ay tahay ya dambe kama lihi buu. War waxaan ii sheegay horta, waxaan ka cudurdaaray inanka adeerkaa wuxuu xan bay ahayd, maan xamanaynin, bareeray ahayd. Nin baan la hadlay abtigay ah aan aaminsanahay. Ya qaar baa waxay jaacsiyaad, wallahi inaanu jaacsiyaad ahayn, kuwii ardaagaygii buu yidhi uu ahaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego mar hadduu Dhulbaahanta abtigayba, waxsaan idiin sheegaya, anigu way iga mabda nabaddan ka hadlayay, way iga mabda dadkani inaanay kala maarmayn.
Haddaa Habar Jecla iyo Isaaqowba aad diyaar u tihiin 10,000 inayna ka dhimanto, inu dabeedno nidhaahno wixii daantaa joogana daad ha qaado, wixii daantaa yaallaa ha qaado, welcome gala. Abtiyaday waxaan leeyahay, war kitaab baaligooyaadku ka idlaadaayad colaadda halkaa ka dhacda Habar Jeclo bay ku dhacaysaa iyo Habar Yoonis bari intii loo hela. Ceerigaabo isku mid baanu nahay, Habar Yoonistaa bariga taalla waynu wada dhacaysaa intayadaasay horta kitaab baalgooyaadku leedahay. Hadday dhacdo war Jaamaca Siyaad abtiyada iyo Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud iyo niman kale haddii Axmed Garaadow Dhulbahantaha xagga dambe jooga wuxuunba u kala hadhaya. Wallahi intani way isku guurbeeyeysa. Nabadda inaynu wada qaadano dambe ayna ku jirtaan. Farriintaasaan gudbinaya, aan ka wada shaqayno. Khalad wuu dhacaa. Sidaan uga damqanayay islaamaha madfaca lala dhacayay xabaalwadareedka ayaan halkana uga damqanayaa. Magaaladii yaraydee haba yaraato, yaanay taa leekaan, magaalo degan oo nabada oo nabadgelya adkaysatay oo ciidankeedii kala dirtay yaa in lagu soo duulo waan cambaaraynaya, waan ka xumahay. Laakiin goobtu way og tahay khasaaraha ka u horreeya u yar. Abtaydayna waa garanayaan, annana waan garanaynaa. Intaa waxaan kusoo gobaya, war idoorowna waynu is ognahay ilma adeerayaa. Derbi Isaaq wax la yaada ma jiree. Mar haddii xadkii noqday Caynabo iyo Buqdharkayn iyo intaa annagaa qoladan iska kala guranayne, hana noo soo gurmanina, ciidanna ha noo keenina, bariis iyo riyana ha noo keenina. Yaa siyaasaddaa kharibteen, yaa Boorame aad ka qaylinaysaan qoladiina reer Hargeyse. Boorame haddaa wax la jeceshiin kursiga uga tanaasila. Qodob kalena waan idiin sheegaya, Habar Jeclay, laba arrin waa laba arrin waan saxaynaa. War Garxajis oo inala deegaan hoo iskuulkay dhisaan iyo ceelkaba aan la qaybsanayno, siyaasaddii waynu ku dilnay, odayaashii khaldamay baan ku jira. Siyaasad baynu kula dagaalanay ilaa alaakaa waxa weeye waxaan leenahay haya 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 haya, wax yar baynu isugu sheekaynaynaa. Ko deegaan ahaanna waxaynu isdilaynaa dadkii aynu wada deganaynaynu wax wada lahaynoo ragna waa kaa raggiisii leh. Haddaan Boorame wax loo bannayn nabaddaraa dhacaysa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Garxajisna maanta codka siiye. Aniguna taasaan ku shaqaynaya. Kulligiin haddaad diidaan, in adeerkii Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan cid ugu xigo baa xisbi lahaa, kaa Waddani baa dhisaya hadda, kaa uu cid baan la shaqaynayay oo dhisaya. Waxaan idin leeyahay maanta ina ka saari maayo nin xisbi haystoo tuuta soo xidhay. Waar adeer, korneyladii baa ina ku fashiliyey o ina qaawiyey. Adoo xisbi cidlaa jooga tuutahaad soo xidhanayso, yaa gurigaaga aqalkaagu ku egyahay. Kornayladii baa ina fashiyey. Adoo shacab oo xisbi hogaaminaya tuuta kaama rabnay, caqli baan kaa rabnaa inaad dhaliisho nimanka xukunka fashiliyey, Somaliland kala diray. Somaliland waxay u baahan tahay dhiig cusub oo isu ururiya. Dhulbahante ama Somaliland baynu wada yeelanaynaa ama Soomaaliya aynu wada tegaynaa oo isku rabac baynu noqonaynaa. Siyaasadduna way soo dhammaanaysaa. Ya abtiyada waan la taliyey, wax badan baan la taliyay. Waxaan abtiya xaggaa ka waalanti beri baan tuula abtiyada leeyahay inuu tago, ari baan ka iibsanayo. Deedna markaasaan ku yidhi, war balbiya nasiiyo tuulada. Markaasaa la asaasay, markaasaa yidhi dhaan baan u diray. War abtiyaal baan ma magaalo awr loo dhaaminaya baa magaalo noqonaysa? Waa wax ka bedelo berkedana kolaa qodaan. Hadda abtiyaday madaar meesha kuma hayaan caalami oo ummaddu ka soo degto, dekadna ma hayaan. 20,000 oo ciidanana waxay doonayaan inay diyaargarayaan. Puntlandna waxay deen ma rabno, Xamar baanu qaban, Somalilandna ma rabno, aan tijaabino bal intay dowladdaa wadaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.